Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ay nala socota ay ku soo dhowaada warkii telefishinka RTN oo si toosa xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaa idiin warrami doona jeerkan anigoo Cabdilcasiis Barrow. Qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadkana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay hirgelin doonaan sharciga hubinta badeecadaha dalka soo gala, kaasi oo la sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn arrintaasi ugu baahnaayeen.
Waxaan rabnaa hay-addii arrinta qaabishaneed hubinta badeecadaha nooc walba ahaatee in hay-addaa la dhiso. Waxay maraysaa golaha wasiiradu mar hore ay ansixiyeen.
Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dobleyna waxay adeeg lacag la'aan oo dhinaca caafimaadka ay maanta u sameeyeen dad ka badan 300 oo ruux oo ku sugan magaalada Dobley ee ku taalla gobolka Jubbada Hoose, koonfurta Soomaaliya. Bal ka waran, daawade, haddii lagu yidhaahdo cayayaanka ay ka mid tahay baranbarada ayaa dadka raashiin ahaan u quuta waxa ay ka caafimaad badan yihiin dadka kale ee dunida ku nool? Arrintan ayaa ah mid ay soo saartay hay-ad dhinaca hubinta cunnada ka shaqaysa oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan.